فقلت استغفروا ربكم إنه كان غفارا يرسل السماء عليكم مدرارا ويمددكم بأموال وبنين ويجعل لكم جنات ويجعل لكم أنهارا.
Hi guys, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalay qaaligaan jeclaa, seetiin fiicantiin, xaaladiina caafimaadkiina? Alxamdulilah, anu waan fiicanahay. Waa balaashiin Umsaar, dib idinkugu soo laad video cusub idin wado qurux badan iyo vlog iyo suuqa Xayaat Market. Yalana keena insha Allah. Kilometer 4 maroona sa arkosiin lambar 4. Maasha Allah tabaarakallah, Xayaada u soconaa, qiimo dhimista last day maanta ugu dambeysi waaye insha Allah. Waxyaala yaro u baahanaa jira ka faa'iideysanaynaa, soo baxa insha Allah. Gabdhahayga quruxda badan ii soo dhawaada. Waata walaashiin Umsaaran ku dhahayaa, waa isdhiirigelinaysaa yaa. Maasha Allah tabaarakallah. War meesha mobile kale ama lagaa dafaa isdhow wiilka mootada xadhooya shar ma lahe soo socda asxaabteed vlog yar u sameynaaye yaa. Maasha Allah tabaarakallah, siini jeclahay fiir gabdho yaa. Waa kaas dee, waa kaa wadadaas idin sii duwooya insha Allah. Iisoo dhadhawaada walaalaha qaaliga quruxda badan oo igu xiran channelkayga. Aad baa u mahadsantihiin sida quruxda badan ay la joogtiino, waa ku mahadsantihiin. Thank you so much, gacmihiin Allah idin barakeeyo. Ugu dambeyntii Xayaat Market imaanay, maasha Allah tabaarakallah. Ani iyo waxaa isla socono walaashay Xanuush qurux. Dee iyada waxay igu sii sugaysaa Xayaat, dhabarka dambe igu sugaysaa insha Allah. Anina hadda imaaday, dee gudaha wada galayna insha Allah, waa soo wada adeeganaynaa, channelkeeda ka arki doontiin insha Allah. Gabdhahayga quruxda badan, waa kana hadda ugu dambeyntii xitaa bajaajkanitini oo soo dhexgalay video ma kala hormaray. Ugu dambeyntii waxaa soo galnay Xayaat Market, meeshii maacuunta. Maasha Allah tabaaraka Allah, ilaa Ramadaanka cimri caafimaad noo gaarsiiye, aamiin yaa rabbi. Meeshaan waxaa qaybtii digsiyaasha, caagadii raashinka lagu shubaa meeshaan ka arkay, laakiin hadda mayaa dhaa bishale kugu imaanana insha Allah. Hadda ma kugu soo talagelin camal ma jirto gabdha, waxaa ku talagelin weligaa isku gadan weligaa alaa qorshe ku soco, xisaab ku soco insha Allah. Digsiyaashan qurux waa, maasha Allah tabaaraka Allah. Dee Ramadaanka waxaan ku dhahay digsiyaal qurux badanaa loo keenay iyo taawooyin yaa. Maasha Allah, ilaah cimri caafimaad uu gaarsiiye, aamiin yaa rabbi. Intaas kadib waa kana meeshaa kusii soconaa. Waxaa waaye dee waa la adeeganaa, ma fahanteen? Jaaniska last dayga laga faa'iideysanayaa. Ugu dambeyntii tarmuusadaas quruxda badan aan arkay, aniga midkaana ka helay dhooya qurux miya baay. Hadda maku qaadaa, meeshaa la iga joogay aan dhooyaa nabad yaa. Wixii usoo baxay lay qaada karaa dhaan, wax kale ma jirto. Dee waxyaalo badan oo kasoo helaya jirta, laakiin hadda ma ugu talagelin, laakiin insha Allah dee waa aadi doonaa hadduu Ilaahay karaal noqdo. Sida jalmadan quruxda badan oo meesha taala camal, maasha Allah tabaaraka Allah, waa ka helay, laakiin hadda ma ugu talagelin, qorshaha ma iigu jirin gabdho. Marka waxaa qorshaha kugu jirin maba la qaatan, fahanteen? Waxyaalaha muhiimka u baahanahay aa soo baxaan insha Allah inaa ka faa'iideysto. Gabdhahayga quruxda badan, nala socda video bilaa ilaa dhammaad. Haddaan ugu cusubtahay, please channelka subscribe, like, share, comment, intaba waa inoo muhiim. Haddaa hore nool joogtin, like garee video, share garee, aadaa kaa mahad celinaa. Muhiimadeeda saxamankan waaye gabdho aa usoo baxay. Kan waxaa dhooya maxaa waaye, yariisa waaye yaa, ilaa xaggaa tagaa dhooya, xaggaa ka raadsanaa. Maasha Allah tabaaraka Allah. Gabdhahayga quruxda badan, meeshaana baaqulaal fiiriyo, baaqulaal dhal waa qabaa saddex xabo man laga dhargaa dil ark waa la rabaa le aad waxaa meeshaa joog ma ku jirtid xisaabta. Ugu dambeynta aan wixii rabo lee soo qaadanaa gabdha, ma fahanteen? Maasha Allah tabaaraka. Weelashaana fiifiirinoyaa, kaale iska rag, lagama sheekeeni karo quruxdooda yaa. Dee waa kaya gabdha, video la socda insha Allah bilaa ilaa dhammaad iska mootina. Muhiimadeeda saxmankan waaye. Aniga kan muxuu saan u yahay adhow weel mid kasta waa qabno, waa dhigooya, mabi anfaco. Ugu dambeyn laakiin waa helaa insha Allah. Qeybihii kala imaaday oo sooska lagu shubanayo, geedihii ama basbaaska sida hadba u taqaaniin. Marka meeshaan hal xabaa kala soo baxaya insha Allah. Gabdhahii quruxda badan leh, soo dhadhawaada. Videogan videogiin waa idinka iskale. Maanta magaaladan wad waan soo wareejiyey, please video xaqiis soo siiya insha Allah. Waa kana midka basbaaska waa soo baxsaday, yariiskaas waa qiimaha ku qoranaa fiirinayay. Macquula maanta wixii hal ibar ku qoran hataa qiimo dhimis oo ku jira, ma fahanteen? Hal ibarka waa la kala goonayay. Maasha Allah tabaarakallah. Saxankan waa kaas, halkaas xabaa soo baxsaday. Marka maasha Allah tabaarakallah, dee waa kaa iisoo dhadhawaada. Mid kale intaa soo baxsana asna aada saddex shay kasoo qaadana insha Allah. Gabdhahayga quruxda badan, iisoo dhadhawaada. Minika minikiin waa ismartiyeenina yaa. Videoganeeta maanta idinkaan igu talagalay, ma fahanteen? I hope inaa ka heshiinaa rajeynayaa.
Gabdhahayga quruxda badan, meeshan waa wax laga la'yahay malaan ku dhaha Muqdisho cadeeley la joogaa yaa jah. Alla ilaahayo wax kheyr qaba noo soo dhiib wadankeena, ilaahu nabad noo dhig, aamiin yaa rabbi. Meeshaana saxma fiirfiirinoya yaa, maasha Allah tabaaraka Allah. Gabdhahayga quruxda badan, dee waa kaasa isma markeenina janalkan janalkiina waa walaashiina idin joogto, wax kastoo qurux badan waa idin soo gelinay. De I hope idinkana ka heshiin. Last day waa usoo laabtay le saxanka ka sheekehe, waa kana waa soo qaatay asana waa midkaas waaye, xoogo macquul waaye, wax waa la saari karaa, iyo geedkiisa oo mayonnaise ama basbaaska lagu shuban karo. Muhiimadeeda saddexdaas shay ahaayeen, yacni wixii kaleento u baahanaan oo qaadanaya waa arki doontiin. Idinka ha iga caajisin, soo baxle video aa ka herin insha Allah. Soo socdo, soo socdo, let's go daawada, ma fahanteen? Videoga meel dheer noo gaarsiiya. Saxmadan yariiskane waa hal xabaa ka baxsada, asina waa ka helay se uu yaryahay, maasha Allah. Ani Hanuush Qurux waa isla soconaa maanta, maasha Allah tabaaraka Allah. Waxaa waaye waa la wada adeeganaya, ma fahanteen? Waa kaasaa arkoosiin, hal xabaa kasoo qaatay, kaasna waa soo baxay. Midkan doondoonta isdha amaa qaata, haddana waxaa dha iga wareeji walaalow, adiga kuma badarsanin qarsha ma jirto, waa jirtaa walaa an la isdhooyaa kawaranbo, maasha Allah tabaaraka Allah. Kanna midka aa soo qaatay oo weyn oo yacni yariiskiisa waaye. Ada intaas kadib meeshaas waa kasoo tagay, waxaa soo aaday dhankaneeta iyo saxamadan dhalada. Mid weynaa rabay, mid weyn waa yaryariis, afar xabo oo iswata waaye. Anna afar xabo iswata maba rabinbo. Midkaaseti gabaraha meesha joogto ay caawinayso, abaa kan afar xabo miyaa mise laba lay ku sawiramay? Afar xabo sad waaye oo iswatay dhahday. Waa kasoo tagay. Marka meeshaan saxamankii waxaa yaalo oo adiga bakeeriyaal isku jir iyo kuwii ovenka wax lagu gashanayay. Kadib waa dukaankii dhanaa niu aadiyey. Yaa maanta waxaa waaye masaaro dee meel walba niisoo duuya, ma fahanteen? Idinkana dad wax daawado lee naqda, idinka ka cabsanina insha Allah. Waa kaas ugu dambeyntii sheeka gabadha meesha uu heesaa, midkan afarta xaba taabeel waa qiimo dhimis oo ku jiraa, qaado ay dhowsaa. Markaan waxaa dhahay kan marabo, mid weynaa rabaa. Marka dhinacaas uu yaala ay dhahday, waa kasoo tagaa dhinacii ay u tilmaantay aadaa. Marka mid oo liishe ee dhan waa ka waay, ma fahanteen? Mid oo garaar garaar yacni oo wax la leh le yaala, anna kaas muhiimaday ahayn, liishaha rabay. Meeshaana fiirfiirinoyaa qaandooyinkaneeti, waxyaalaha u baahanaya jir meelahan yaryaro ee ka fiirfiirsanoya insha Allah. Gabdhina la socda marka fiidiyoga, gabdhahayga quruxda badan waan jeclahay. Intii dhimata Allah u naxariisto, intii jiraan Allah caafiyo, inta caafimaad qabta Allah u siyaadiyo, intaan owlaad haysan owlaad baar oo saalixiin eh, inta haystan Ilaah u barakeeyo, hooyooyinka single motherka Ilaah caruurtooda la kori, nin kastoo muraad leh hamile Ilaah muraadkiisa oo macsiyan Ilaah sii, aamiin yaa rabbi. Gabar walbo inay mustaqbal sameysato rabto, Ilaah mustaqbal kheyr qabo Ilaah sii, aamiin yaa rabbi. Gabdhahayga quruxda badan ii soo dhawaada, waa idin jeclaa. Waxaan leeyahay meel walbaa joogtiin caafimaad igu joogo, bashbash iyo barwaaqo, aamiin yaa rabbi. Ilaah anagana hanaga reebin. Gabdhahayga quruxda badan, waa kan hadda qaybtii waxaa soo galay oo saxamada ovenka iyo geedaha doolshada lagu duwaayo kale maraba, laakiin meeshaan waa kasii gudbaya insha Allah hadduu Ilaahay karaal noqdo. Gabdhahayga quruxda badan, dee aan isku soo wada duceyna dhammaanteena, maasha Allah tabaarakallah. Saa arkoosiin hadda qaandooyinkan kaleenta haddana fiirfiirinoya, meeshaan waxyaala uu baabaahanahay ka raadinoya. Dee waxaa gadanaa waa gadanaa, waxaa gada karine dee bishaa u imaanaa, ma fahanteen gabdha? Saas waay, wareer ma jir meeshaan. Waxaa la dhahaa yaa tartiibka adeega la meeshaan orod ma jiro, ma fahanteen gabdho? Waa ka meeshaana duuduuboyaa mooy iyo kashaan yariiska ah, bismillah, soo u yaryaa iga daranbo yaa xaytaa dhaa meeshaaneeti mooy kalsaan u yarna ma jiri dhacde, anaa ligu qoslooyaa, maasha Allah tabaarakallah. Meeshaana imaaday, wiilkii baaquligii oo tutusooya. Aan waxaa dhahay baaquligaas marabi, mid liishaa rabaa. Waa kanaa midkaanuu iisoo bixiyey, kaamirada maba ka aadina malay aad, midkaas uu iisoo bixiyey, kaas ma rabaa dhooyaa. Sii raadi haddii aweysidna waa kaas, wuu go-an yahay uu dhahay. Dhimalaan dhaa waa ka soconaa, muhiim uu iya dhaa, wixii muhiim u ahay ayaa qaadanaya, saas waayaba. Oo walba waxaa muhiim u taa la qaataa, waxaa muhiim u ahayn waa laga socdaa gabdho, maasha Allah tabaarakallah. Meeshaana duuduuboyaa, dadkan inaa ku dartid ma fiicna, ma fahanteen? Dadkan waa ka ilaalinoyaa gabdhahayga quruxda badan. Meeshaan bakeeriyaasha imaada, bakeeriyaal horta daraad leeba soo gataa dhawaa, maxaa i daara, laakiin quruxdiisa kasoo hel, maasha Allah, wuuna weyn yahay. Kuwa daraad soo gadanaya wuu ka weyn yahay, laakiin waa iskaga soo tagay, mar kala soo qaadana insha Allah. Hadda bakeeri la-aan daran ma iheyso, waxaa wax shay hadii ku yaal shay kale ma la gato, ma fahanteen gabdho? Waa ka foornooyinkaana fiirfiirno quruxdiisa. Ana horta waxaa ka helay midkaas oo hadda la furayo, albaabkiisa soo u weyn yahay, maasha Allah tabaarakallah. Aan ku dhahay kaal iska dhexdiisa iga gadan ba ane haynu u qaatay qabac qabacdii maqloosi.
Soo hormar gabdha, codka waana kala go'ay. Foornooyinkana fiirnooya, faranjeera fiirnooya. Yaa walaashin Umsaar indhaha wax ku sii shushuufaysa maanta, enerjiga adduunka ay u kacsan indhaha mujadiin. Bismillaah, ilaa namooti adhoo indin shareerka taa waa idhiwaay maanta, indhaha dartiisa iska furay. Kadib waa ka meeshaan waxay fiirfiirno, waxaas dhahay mid yaroo qurux badan jikada aad ku degshan gareysatid ka fiirso. Dee wax qurux badan ba anu icafaco waaba waay, ma fahanteen? Kadib meeshaaneetine idiman qurux badan oo uunsiga ku arkay. Saan hadaa dhahay yaa xaaladiisa joora ma ah. $12 ku qoran. Bismillah, idinkan xun saan u yar $12 xayataha er mukeefka maa laga gadaa walaalayaal? Qosol wiilka meesha fadhiyo. Meeshaan aan qurux wax fiirfiirino, wax waxna anfac baana iyada waa waane anna kana fiiri iga dhiga dhahay dooqba ma aha kane mid doog oo qurux badan aa fiican. Ubaxyada jubbaa ka doonaa insha Allah haduu Ilaahay ka raali noqdo. Waa u baahanahay, muhiim u ahay haduu Ilaahay raali ka noqdo. Kadib maasha Allah tabaaraka Allah, meeshaana ku fiirfiirinoonaa. De meesha waxa waaye isku qasantaa, ma fahanteen? Hoolay ka haayaan, waxbay dhiseen gareynooyiin, alaabo cusub ay hadda xareynooyin aa ujeedaa. Maasha Allah, geedahana shopping waa ayagana qurux loo shimooho. Maasha Allah tabaaraka Allah. Soo soco, decoration hadda ma loo baahnee, waqtiga loo baahan yahay Ilaahay hana gaarsiiyo insha Allah. Kadib waa kasoo gudbiyay qeybtii nadaafadda imaaday. Waxaa rabaa mid carfeyso oo dhulka aa ku tirtirtaa rabaa insha Allah, iyo shaambadii alaabta inaa meeshaan ka qaato hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Gabdhaheyga quruxda badan, dee waa kanaa soo socda hee. Marka idinka noola soo adeega maanta waxaa waaye nala socda idinka anaga daba herina, ma fahanteen? Meeshaana imaaday oo alaabta carafta iyo guryaha, yaa gabdho guryaha la iska carfiyo, yaa hoo ciyaal haysata haddaad tahay waa u baahan tahay carafta. Meeshaana hal xab caraf kala soo booda oo guriga ku tirtirto kule insha Allah waa arki doontiin. Kuwaana kuwa isticmaal waa waaba aqaana, laakiin taasaa soo qaana aniga insha Allah. Idinka arki doontiin hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Gabdhaheyga quruxda badan, tan liinta way fiican tahay dhawaa hadda kor isticmaali. Maasha Allah waaye, caraf Dettol camal waaye, kaal iska arag waaye, lagama sheekey karo gabdho. Kadib meeshaasaa kaamirada sheeka hore kasiyaay ama kaamirada meelaaba iskaga hilmaamay inay kaamirada ii daarantaa dhan war ma ka haayaba gabdho. Kadib ar kaamirada waa ii daarneed aan dhahay, meel cibirle dadka uga aadinaya miyaa. Kadib waa soo bax meesha istiraashooyinka imaaday. Istiraash ii qancisa dhan waaba waaba istiraashooyin ana aanan rabin camal la yaali, ana istiraashooyinkaasi ma jeceli. Marka istiraashooyin oo waxaa raadinaya cusub, istiraashooyin cusub oo markaas oo ka helina waa waayay, ma arkin. Marka waa ka gudbaya iyadana insha Allah. Meeshaan wax ma kasoo gadanin hadduu Ilaahay karaan laqad qeybaha kale u gudbaynaa insha Allah. Wax badan aan rabay oo yacni waa go-an yaa lidhahay aan kasoo waayaa jirto insha Allah. Jib baa karaasana hadduu Ilaahay karaan noqdo insha Allah. Gabdhahayga quruxda badan, meeshaana ka dhamaala ah istiraashooyinkana fiirfiirinooya iga dhigaa dhahay ka marabiye haytaa istiraashooyinkan maanta oo saan ah. Istiraashooyin qurux badan ay hey jireen, waa kasoo waayay, waa kasoo roor. Meeshaana imaaday oo qudaarta barbaroonigana fiirinoya oo cadaanka iyo jaalaha waa rabay inaan soo qaato, laakiin xoogo qabowga maa ka bata ma aqaan, waa diisdiisooya. Iga dhaafa dhahay, kan meel ma gaaraye, kan camal hataa saas waa asina isdhan bajaq bajaq waa, ma aqaano qabowga maa ka batay xoogo moo daahi ma sheegi kari. Marka iga dhaafa dhahay, waa kasoo tagay. Kiiladiisa waxay dhaheen $4. Kadib markaas oo meesha lacagta geysid haddana qiimo dhimis lagu sameeya, asna qiimo dhimis oo ku jiro qudaartane. Maasha Allah tabaaraka Allah, dad badanaa ka faa'iideysta maantaan ku dhahay, kaal iska arag. Yaa karootadana waa madaxeyga dhadhantaa, buruska iyo kabashkana waa kaas korkaasaan ku dhahay. Intaas kadib aniga shanta xabo u baahanaa soo gatay wiif jug. Waxaa imaaday kaasheerka, wixiyga waa la ii xisaabiyey. Yaa warqadeeda lacagta la isii, waa kanaa dhac kasteedan soo tuurtay, waa iska soo baxay. He maxaa wareer i gelinaya, mootadeedan dhab kusoo dhahay, gurigeygan imaaday. Intaas kadib gurigeyga imaaday, waa neebsaday alxamdulilah. Markaasaa fiidiyogan idiin soo duubay. Labada shay aa soo gatay rabaa inaan ila wadaago hadduu Ilaahay karaal noqdo. Dee masaar meelana gees wixii soo gadana mana tusin, hadhow may dhihi kartiin yaa wow. Intaasna kaftan waaye. Labadii xaba aa soo gato muhiim u ah sida oo suufka alaabta lagu dhaqaayo kale waa iga dhamaaday, ebro iga haay. Shaambada alaabta oo kale waa iga dhamaatay, iidan iima yaalin. Dee waa ogtihiin nadaafadda waxa waa aniga waan jeclahay, ma fahanteen? Intaasna faan yar oo igu caatee waana iskale, ma fahanteen? Kan waxa waaye dhulka lagu tirtiraa, caraftiisa bismillah lagama sheekeeni karo. Dee sankaa soo saarta wiilka wuxuu dhahay midaan ha ka tagin inaan kal ilaab waayo dhahay guriga ku tirtiro waayo hadhaa keen. Waxaa ada sheegtay meeshaan waxaan ku haystaa xawaajigii oo jikinka masalaa ahaay aa meeshaan ku haystaa. Warqadina weli waa daba socotaan dhoo iga dhig meeshaas waa kasoo dhamaaday xayaadee. Waxaa jira oo lagu dawadaa dhawaa. Digirtaana muhiim ay ahayd, digirtaan waa u baahnaa oo isku dardarka ah, iyadana hore usoo gatay. Maasha Allah tabaaraka Allah.
Waa kaas gabdhaheyga, waxa ay qaris Umu Saar may dhihi kartiin. Shantii xaba aa soo gatay waa kana saxankaneeta qabowga diirta kusoo waxeysanta, ma fahanteen? Iyo midkaaseytaa hore usoo qaatay, iyo saxankaas oo basbaaskiisa ah, iyo saxankii dhalada oo yacni oo yariiska ahaa idin sheegaya. Intaasaa soo gatay gabdho. Waxaa rajeynaa fiideoga inaad ka heshiin, aad like-ta saari doontiin. Aadaan ugu mahadsantiin, waan idin jeclahay. Intaasaa soo gatay idin dhahooya gabdhaheyga quruxda badan. Please fiideoga ii like gareeya, ii share gareeya, aada u mahadsantihiin gabdhaheyga quruxda badan. Waa kaaseeti intaasaa soo gadaa idin dhaho kaamaran igu aadinooyaa. Kadib waxaa sameynaa caagii nadaafadda alaabtii ku aruursanaa iyo labadii xab soo gatay. Weelkan dhalada oo timira ku shubtaa, timirtiga dhamaata isna horaa u dhaqda. Maxaa liiga jibiya abaa ilmaha haystaaye, waxyayga waa ka xareysanaa, koraa gashanaa, ma fahanteen? Kii nadaafadda oo alaabta ku aruursanaa waa dhaqda, isna waa kaas, waa soo tirtirte. Kadib alaabteeda ku xareysanayaa. Maasha Allah tabaaraka Allah. Kan wax yar igu jiro iga dhamaaro asna waxa waaye hadda ma soo gadin, laakiin mar kale iska soo gadanaa insha Allah. Qiimo ma joogo baase $4 le miyaa oo tookadii hore kusoo gaday insha Allah. Waa kasteeda meeshaas kusoo xareys suufkeyga, alaabta hal xabaa ka baxsaday. Alaabta hadda keena kusoo dhadhaqday, wixiyga waa saana soo nadiifsaday, soo baangeystay. Yaa fiideoga haddaa intaan soo gaarteen waa ku mahadsantihiin. Please fiideoga like, share, commentiga muhiim jiddan oo noo yahay gabdho, waa idin jeclahay. Dee waa kana alaabteeda meesha u asturan tahay, miyay kala dhumeyso. Yaa marka u baahda meeshaasaa kasoo baxsanaa. Istiraashooyinkeygana waa kaas meeshaasaa kusoo aruursaday. Haddaa fiideo ka hesha intaan soo gaarto waa kaaga mahad celinaa. Like garee, share garee. Bye bye, fi amaanillah, waa idin jeclahay guys.